Deni, gaar ahaan ereygii uu ka yidhi arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo arrinta uu isla xiriiriyey maxkamadihii koonfurta Soomaaliya iyo SSC iyo Khaatumo oo ay qeyb ka ahaayeen samaysinkooda, sida uu sheegay.
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta barnaamijkaas videoga madaxweynuhu uu ka hadlay waan daawaday. Arrintan oo kale in laga hadlana waa loo baahan yahay. Intaas markaan aan si fiican halkan aan rabo inaan uga hadlo waxa weeye, anigu horta magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Wadani. Waxaan joogaa Soomaaliya, waxaan joogaa magaalo la yidhahdo Buuhoodle. Waxa weeye, Deni wuu hadlay. Haddii uu hadlayna, arrintaas uu ku hadlay waxay ahayd arrin gaf iyo meelka dhac weyn ku ah bulshada ku dhaqan gobolada SSC. Isagoo madaxweyne Puntland sheeganayaana arrimahaas oo kale inuu ka hadlana runtii waxay noqonaysaa arrin aan looga fadhiyin. Laakiin anigu waxaan u arkaa dadka kolley deegaanka kasoo jeeda SSC wax weyn bay arrintaasi taraysaa. Anigu waa sidaan qabo. Madaxweynuhuna wuu u gafay baan odhan karaa dadka goboladan ee kasoo jeeda ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Arrinkaa iyo hadalka uu ku hadlayna ma ahayn runtii hadal la odhan karo waxa weeye qof mas-uul ah ayaa ku hadla. Marka runtii waan daawaday, waana arrin fool xun weeye. In raaligelin laga bixiyaana waa mudan tahay, ma garata?
Waayahay Bashir, waxaa tiri waxaan joogaa magaalada Buuhoodle oo Soomaaliya ah. Waxaad ka warhaysaa magaaladaas inay dagaalo badan ka dhaceen oo u dhexeeyey dadka deegaanka ah gobolka Cayn iyo gobolada SSC iyo Somaliland. Dagaalkaasina wuxuu ku base garaysnaa Somaliland oo dabcan doonaysa inay isballaariso. Dagaalada badankoodna waxay ku bilowdeen nidaamkii SSC markii ay doonaysay in ay wax gaar loo leeyahay inuu meesha uu ka samaysmo oo ay ka baxda Somaliland. Marka adigoo magaaladaa joogay, ogsoon dhibaatadii ka dhacday, see u aragtaa isla xiriirinta SSC oo iyadoo la odhan karo haddeeyanba jirin, inkastoo sababtayna inuu dagaalka bilowdo, Somaliland wayba qabsan lahayd deegaano badan, see u aragtaa inuu ku tilmaamo maxkamadihii?
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta arrintaasi waa gef iyo meelka dhaca weeye. Puntland dadka deegaamadan kasoo jeeda horta wax taageera kama helaan. Marka iyadoo aanay taageero ka helin, iyadoo la dhisay xilligii 2006dii aan raahday jabhaddii SSC oo xilligaas shaqaynaysay oo dadka deegaanku matasha oo Sool iyo Sanaag matasha, oo la ogaa dhibaatooyinkii iyo hagardaamadii ay Somaliland dhulkan ka geysatay oo ay kusoo duushay oo dadkii deegaanka u dhashay yacni ay xasuuqday oo dhibaatooyin badan loo geystay. Haddana SSC waxay matalaysay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Iyagaa dhistay, iyagaa u madax banaanaa, iyagoo aan Puntland ka helin wax taageero ah xilligii Somaliland lala dagaalamayay. Haddana in uu maanta Siciid Cabdilaahi Deni intuu social mediaha soo istaago isagoo khudbadaynaya inuu yidhaahdo SSC waxay ahayd urur argagixiso, taas macnaheeduna waxa weeye dadkii dagaalkii Kalshaale ku dhintay waxay ahaayeen dad argagixisaa. Arrintaas waa arrin aada u fool xun oo u baahan in raaligelin iyo apologize laga bixiyo. Runtiina waxaan u arkaa Axmed inuu ku khaldan yahay.
Waayahay, sidaad ognahay dagaaladii Buuhoodle ka dhacay, Somaliland dabcan ciidamadeeduna dabcan waxayba usoo wareejisay gobolka Sool markii ay ogaatay inayan qabsan karaynin gobolkaas oo dadkii ay dee la dagaalameen. Sidaan ognahay, Puntlandu xilligii Cabdiweli iyo Cabdixakiin ay madaxweynaha ahaayeen, intayan xil ka dhicin ama aan laga wareejin, dagaal baa halkaa ka socday. Waxaa igu maqaalo ah madaxweynahan iyo maamulkan cusub Aranjan iyo Deni inay ciidamadii meesha ay ka qaadeen dagaalkii Somaliland ay kula jireen oo magaaladii ugu dambeysay gobolka Sool laamiga saarneed ka qabsaday, inay ugu baaqeen nidaam nabadgelyo ah. Adiga ahaantaada sidee u aragtaa magaalada Buuhoodle hadda inay leedahay waxaanu ka samaynaynaa golayaal degaan, ciidamadeedii joogay inay waalayaan oo maalin walba ciidamadii laisku horkeenayo, markuu ciidan meel ka hadlo la yidhaahda idinkana hadla oo ciidankii Puntland baa tihiin, laakiin magaaladii Tukaraqo ugu dambeysay laga haysto ama laga qabsaday oona ilaa hadda u soco, see u aragtaa?
Horta Buuhoodle, Axmed, oo anigaa joogo, Puntland wax la yidhaahdo Buuhoodle ka jirtaa ma jirto. Haddii runta la doonaya in laga hadlo weye. Buuhoodle magaalada la yidhaahdo oo anigu aan hadda ku suganahay, wax Puntland la yidhaahdo ama wax Puntland u eg oo systemkii, ma garanaysaa, maamul oo Puntland la xidhiidha magaalada kama shaqeeyo. Taasi waa xaqiiq. Way jirtay xiliyo Puntland ay ku lahaan jirtay Buuhoodle ciidamo maleeshiyaada oo maryacalas ah oo xilligii Puntland la aasaasay, xilligii Cabdullaahi Yuusuf oo joogi jiray ciidamo fara ku tirisa, laakiin Puntland Buuhoodle kamana taliso, mana joogaan, siyaasadna kuma lahan. Marka Puntland haddii iyadu dhulkii SSC oo goboladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo kal hore ama xilli hore ama aasaaskii Puntland qorshuhu uu ahaa in Puntland la wada dhistay, tii nidaamkii wuu isbedelay. Puntland wax la yidhaaho goboladan ka taliyaana ma jirto. Iyagiibaa maanta toodii u yaaban oo Somaliland ay dul fadhidaa. Tukaraq waxaa jooga meesha la yidhaahdo ciidamadii Somaliland baa jooga. Ciidamadii Somaliland waxay duleedka ama kaabiga u fadhiyaan magaalada la yidhaahdo Garowe. Marka halkan Puntland wax golayaal deegaan la xidhiidha oo halkan laga sameeyena totally-ba ma jiraan. Marka dadka deegaankuna ma ogola. Anigaana kamid a dadka golaha deegaanka ee meesha la yidhaahdo deegaanka kasoo jeeda. Wax Puntland u egna xataa halkan kama jiraan, Axmed.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa aan rabay inaan ku weydiiye waxay tahay, waa ku fasaxayaa, dad kalena waan u ogolaanana qadka, waana ku mahadsan tahay Bashiir inaana soo wacdid. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saanu ognahay dowladda federaalka Soomaaliya aad waxay ugu mashquushaa koonfurta Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya wax maamul goboleedyo ah oo hoos yimaada ee dowladda federaalka ma soo gaarin weli. Waxaa jira hadda hadallo badan oo laysla dhex marayo oo ah in dadka degaanka ay ku fikirayaan markani bal Maaqir iyo Qaatumo inay midoobaan oo ay samaystaan waxay iyagu wada leeyihiin, dowladda federaalkana ay ictiraafto. Adigu sidee u aragtaa, adigoo hadda jooga Buuhoodle, in maxaan ku ihahdaa dadkaas Maaqir iyo SSC ay midoobaan oo maamul wada leeyihiin samaystaan?
Axmed, horta waa arrin wanaagsan. Bulsho weliba horta way tashataa. Talada ugu muhiimsanna waxaa looga baahan yahay inay wada tashadaan oo midoobaan dadkan Maakhir iyo Khaatimo, oo ah inay maamul iyagu ay leeyihiin inay samaystaan oo deegaamadooda ka jira. Dowladdu sida ka jirta Soomaaliya, dhulka gobolada kale ee Soomaaliya waxaa la israaciyey gobollo iyo dadyow iyo bulshooyin kale oo Soomaaliyeed oo iyagu isu ogolaaday ama qabaa'il baan raahde inay iyagu maamul samaystaan. Warsangeli iyo Dhulbahante waa laba beelood oo walaalaa oo deegaan hal deegaan wada dega, inay maamul samaystaan iyagu ay leeyihiin oo u gaara oo lamida maamulada kale ee ka jira gudaha Soomaaliya. Arrintaas waa arrin aada iyo aada loo baahan yahay in lagu baraarugo loona taabageliyo. Dowladdu inay maamulka aqoonsato oo ay ka shaqeyso oo uu noqdo maamul yacni maamulada kale la midaana, arrintaas waa arrin loo baahan yahay. Inkastoo anigu aan filayo in haddii arrintaa laga shaqeeyo oo juhdi iyo dadaal badan lagu bixiyo, midho dhalkeeda iyadana la gaari doono. Dowladduna inay arrintaa ka shaqeyso, guddina loo saaro arrinta dowladda la xidhiidha, iyaduna waa loo baahan yahay. Marka kolley dowladdu iyadaa dowlad Soomaaliyeeda, dalka iyadaa representative oo matasha. Waa ku ammaanaya runtii in barnaamijyada ama maamul sameynta oo kale inay iyadu ay qeyb libaaxle ay ka qaadato.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bashiir oo isaguna fikirkiisa nala wadaagayay isagoo ku sugan magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn. Waayahay, dhinaca telefoonka qofkii rabay inuu iga soo waco waa iga soo wici karaa numberka. Sidaas oo kale Facebook Messengerka Axmed Laari, qofkii aanu saaxiibanahay ama qofkii igu jira, isagana waa iga soo wici karaa haddii ilahay. Aad baad u mahadsan tahay Bashiir.
Okay Axmed, waa mahadsan.
Waayahay.